Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka qaliimyada jidhka sameeya, gaar ahaan wejiga, ayaa dhibaatooyin caafimaad oo saddex aynu ku soo uruurinay aynu ka soo qaadanaynaa. Inta badan qaliimadaasi waxay isku beddelaan qofku inuu fool xumaado oo wejigiisii uu fool xumaado. Foolxumada marka laga yimaado, caafimaad ahaanna dhibaatooyinka baa ka dhasha. Arrinta koowaad waa anesthesia complication, in suuxdinta maqaarka la suuxdinayo marka operationka lagu samaynayo ay dhibaata kaga timaado qofka, oo wejigiisii, indhihii iyo wejigii ay dhibaatoobaan, oo sidaa markaa unugyadii ay kaga dhintaan, qofkiina wejigiisii uu galo xaalad kale oo foolxumo iyo khatar caafimaad ay soo wajahday inay ku timaado. Waa xaaladda koowaad. Dadka qaar inay allergy qaadaan, qaar wejigoodu inuu bararo, qaar inay xanuunsadaan, xataa wejiga qaar uu soo googo'o, soo dhaco, iyaga oo dawada lagu suuxinayo ay khatar u geysanayso maqaarka iyo dubka sare ee faceka, wejiga. Arrinta labaad ee dhibaatada ay u geysto qalliinka layahaa plastic surgeryga ee wejiga lagu qurxiyo waxaa la yahaa nerves damage, in dareen wadayaashu ay dhaawac u geystaan, dareen wadayaasha inay dhaawac u geystaan, oo dareen wadayaashii iyo kuwii dareenka inoo qaadaya wejiga geynayay, oo xataa marka dambe heer qofka haddii wejigiisii la taabto waxba dareemi waayo. Waxaa jira dareen wadayaal ama nervesyo jidhkeenna ku hareeraysan oo shaqooyin gooniya qabta. Haddii kuwaasi ay naga dhaawacmaanna, khalkhal baa yimaada. Khalkhalkaasina waxa uu qofka markaa ku sababaa inuu dhibaatooyin fara badan uu la kulmo. Markaa nerves damage ama dareen wadayaasha wejigeennu inay dhaawacmaan. Arrinta saddexaad ee qaliimyada wejiga ama plastic surgerieska lagu sameeyo wejiga keena waxa ay keenaan waxaa ka mid a infection, caabuq, infection. Weliba infectionkaasi waxa uu noqdaa mid too complicated ama very severe oo qofka gaadhsiinaya heer wejigiisii uu gaadho heer markaas uu kansar u gudbo, infectionkii inuu markaa kansar ku noqdo, oo caabuqii uu ballaadho, oo unugyadii la xakamayn kari waayo, oo unugyadii ay bararaan oo ay ballaadhaan oo ay dawooyin loo waayo, oo kansarku saa ugu yimaado. Haddaba xilliyadan dambe haweenkeenu waxay aad ugu ba'an yihiin waxaa la yidhaahdo make upka. Make upka faraha badani aakhirka waxa uu ku riixaa qofku marka uu isqurqurxiyo ee uu iska dhammaan waayo ee uu isku mashquulo, inuu marka dambe uu saluugo araggiisi iyo muuqaalkiisiiba inuu saluugo. Kadibna arrintaasu inay keento in markaa qofkaasi uu plastic surgeryba, hadduu lacag iyo dhaqaale helo, inuu wejigiisa u geysto. Oo dadka qaar baa iminka sankooda saluugsan. Sankiisu hadduu qofku yaro wen yahay, dad baa saluugsan oo odhanaya sanka waa iska qalana. Dadka qaar baa dibnahooda saluugsan oo dibnaha waaweyn doonaya inay dibno waaweyn ay samaystaan, haweenkaba ha u bataane. Haddaba dhibaatooyinka caafimaad ee aynu soo qaadannay ayaa waxaa laga dhaxlaa plastic surgerieska lagu sameeyo wejiga, waana mid qofka u keeni karta in hadhowda xataa qofkii shaybkii uu doonayay shayb ka duwan uu la ku soo baxo, oo markiisii horeabu qurux badnaaye marka dambe uu fool xumaado. Dad badan baa xataa waxaad aragtaan marka ay isticmaalaan cosmeticska ee ay make up iyo waxyaabaha ay marmarsadaan inay fool xumaadaan. Waa digniin caafimaad aynu uga digayno dadka arrintaa ku howlan iyo dadka khatarta ugu jira inay arrintaa sameeyaanba. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.